Cabdi Cali, waad maqli haas, Korisa way ku qaadde, aday kuu xidhanta. Nin aan oga cabsanaynona ma jiro, nin aan oga cabsanayno ma jiro. Ugubaata Korisa waad arki haas, danteediidaa ku warramin doonta. Markaa waa ku soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan, intaas ku soo dhawaa.
Hele oo hele Cabdi Cali, xilligan codka ula xisho. Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursigan, Xaaji Sheekho ugu doorta xilkiyo kursiga.
Meeshan wixii laisugu imaaday waxaa waaye Cabdi Cali Sheekhow oo Ilaahay noo soo doray subxaanahu wa tacaala, oo noo soo baxay, Ilaah noo soo bixiyey, inaan usha u dhiibanno aan rabnaa insha Allahu. Asagana Ilaahay ha ugu guuleeyo, asagana Ilaahay ha ugu guuleeyo. Midkii diinta anfacay oo tolka anfacay oo waddanka anfacayna Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis nusqaan oo dhan kii baabi'iye Allah ka dhigo. Darajadiisna coliya Allah ka dhigo. Diinta kii kor u qaaday Allah ka dhigo. Muslimka kii kor u qaaday Allah ka dhigo. Arlada kii kor u qaaday Allah ka dhigo.
Martida sharafta leh oo noo imaatay maanta inaan si fiican u soo dhoweyno, aan madaxan saaranno, kashiyo laabtiyo aan ku soo dhoweyno aan rabnaa. Manala qaadeen? Anigoo Bashiir Maxamed Aadan la dhaho oo Abubakar Cabdalla ka dhashe oo reer Korisa ah, baha ciddi la yidhaahdo aan afkeeda oon ka hadlaayo. Markaa maxaan rabaa inaan Cabdi Cali Sheekhow 5 biloodaan weli ani waan qaaday, ilama qaadeen? Waan qaaday, ilama qaadeen? Waan qaadnay, ilama qaadeen? Cabdi Cali, waad maqli haas, Korisa way ku qaadde, aday kuu xidhanta. Nin aan oga cabsanaynona ma jiro, nin aan oga cabsanayno ma jiro. Ugubaata Korisa waad arki haas, danteediidaa ku warramin doonta. Markaa waa ku soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan, intaas ku soo dhawaa.
Ani magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Shide, reer Korisa asal baan nahay. Kolley toona filaya haddii Maxamed Shide la sheego nin aan Samool garanayo inuu jirin baan filaya. Maanta waxaan soo dhaweynaa Cabdi Sheekhow, mheshimiwa. Marka waxaan filayaa majan mheshimiwa, baahi badan baa taalla Ijara Constituency. Khaasan dadka waa lasii kala yahay. Ijara Constituency igi lagu dhaho baahida Haluuqo iyo ti Korisa isku baahi ma nihin. Horta midii maanta maja lagu keena waxaa waye inaad aragtid Korisa, at least onable Korisa maxaa si camal Korisa isbitaalkee intaabe, iskuulkee intaabe, at least aad adiga nafka maapkaas aa haysatid. The second issue aan baahidan anaga aan ka hadalno, aan ku waranno, waxaan filaya intan ka hore mheshimiwa gaankulan waxaa malaya baahi qaas ani aan leeyahay Cabdirasaaq kuma sheegine, waxaan ku dhahay ciladihii Korisa ka jiraan baan kuu sheegay. Ciladihii Korisa ka jiraan baan kuu sheegay iyo baahida dadka aa haysato. Mheshimiwa, meesha baahi badan baa jirtaa, dhalin badan oo akhrista shaqa la'aan baa jirtaa, kuwa hadda iskuullada drop out aa jira oo loo waayo feesti iyo wax looga bixinaya loo waayo baa jiraan oo maanta joogaan oo laakiin balse loo awoodi waayo inay iskuulka aa wadaan form 2, form 3 drop out aa joogaan because lack of bursary support ma helin. De waalidkeeda waa awoodi waay, kuwa dugsiga bixinaya, kuwa secondary kale high second, maxaa la secondary ku jira, mida university jira. Marka masaajidka ma awoodi karo inuu dhalinta ilmihi dhan wax ka bixiya. Marka mheshimiwa, insha Allah hadduu Ilahay kula guuliyo, annagan ku garab istaagaynaa to the last volume, insha Allah, to the last volume. Mheshimiwa, waan ku garab istaagaynaa saan hore kaaga ballan qaadnay. Reer Korisa, insha Allah waxaa la kaa qorana waa helaysaa. Mheshimiwa, Korisa aniga dhib badan baan ugu haystaa. Gaa runtii aan kuu sheego, majan aniga od Korisa weligeed xoola caan lagama waayin, laakiin for the last 2 years Korisa waxaa dhacday in caan la'aan la ahaado oo caano boorada la isticmaalo, caanaha ungada la isticmaalo. Weligeena ma isticmaali jirin. Waxaa sababaan kuu sheegaya, majan kambi military baa jira Abalatiro Qutile, habeenkii caanteelaa la soo jeedin jiray, laba intay warfaad degta aa la soo caanteelan jiray. Movementka habeenkii uu go'ay, wuxuu ku go'an anaga ma din xogaa, inkastoo la sheegay xogaa inuu jijiro, balse wixii hadda ma jiro actually. Marka issue of insecurity iyo jeeshka dhibkay ku haayeen meesha ee dadkii waxba la qabsan waayeen.
Xoolihii waxay noqonayaan badadaashii sharka geeyo, la iska fogeeyo. Walkoontan haddaad tegaysid, casirka waa lagu dhiga, biibiga bixi kara ma jiro lagu leeyahay. There's no reason oo la reebayo ma jiro. Waa dhibaato fara because haddii liidaa jiro, madax ka hadlay waxa uu jiro, dadka cilada dhan ay qabsateen. Marka mheshimiwa, sidoo kale dugsiyada dadkan kuu sheego waa xoolo dhaqato ma jiro. Rekorda waxay jooga garanay dad xoolo dhaqato mishaarey maaha. Macallimiinta dugsiyada waxaa jira sometime in loo awoodi waayo wixii oo la siinayo macallinkii. Marka waxaan kaa codsanaya, mheshimiwa, insha Allah hadduu Ilaahay kugu guuleeyo xubinta macallimiinta dugsiyada diinta, inaad xil iska saartid, aad nagu taageertid, aad records aana weli qaas aad u fiirsid hadduu la yidhahdo. Mheshimiwa, maja waxaa jiraan ayagana ilmo oo football clubs jiraan. Actually ilmaha football waxay u baahan yihiin ayagana support ay u baahan yihiin. Actually last time there was a league in Masalani. Ilmihii korta waxay u tag waayeen, may haysanin nini pairs of uniform may haysan. They had only two pairs, two leagues iga ku ciyaareen ba maana they have shy. Actually way awoodi waayeen inay aadaan league because why maxaa la jira, way xishoodeen bo because they have one uniform and one ball. Actually football club Korsa FC inaad support garayso ayadana kaa codsanaya hadduu la yidhahda insha Allah. Mheshimiwa, anaa hadda waqti badan sii qaadanayn. Insha Allah hadduu Ilaahay kuu geelsiiyo Korisa, mheshimiwa, soo gaarso fir muddadii kale biyo la'aan baan haysaa ayaa nor Sheekh Bini ah waxa noo soo dadaayay wixii waa iska galeel galeel biyo ceel weli Gorta dhibaato biyaa ka jirta. Actually haddaad Ilaahay kugu guuleeyo inaad borehole fara badan ama biyo hataa projecta nagu caawisid. Project, I hope it was funded by the county. Qayb county baa bixisa, qaybna Sheekh Bini community conservancy bixiyeen. Marka it hadn't been successful, biyo si fiican looma helin. Mar dhibaatada biyo la'aan baa jirtaa. Insha Allah isbitaalkana uu xiran yahay. The last gabadh ugu dambeysay goorta umushay aan ku sheegay, mheshimiwa, waxay dhacay dhakhtarkii was away, isbitaalka wax yaalla ma leh. Gabadha waa dhifayday ilaa dhakhtar loogu doonay Masalani oo loo keenay. Gabadha 4 saac umushay, ilaa 10-ka saac casarnimo way dhig bixaysay. Insha Allah hadduu Ilahay kugu guulayso isbitaalka inaad wax nagala qabatid, mheshimiwa, isku soo adna soo taray gara insha Allah hadduu la yidhahdo. Marka mheshimiwa, baahida way badan tahay. Kusoo dhawo Korsa mar kale aan ku leeyahay welcome. Marka had idhadiga ujeedo qayb idhi bay ku maqanahay. Haddii bilcaamihii qaarkooda waa iska biyo darsiya, waxoogaa xilli gaaban baa lagu joogaa, duqeyda qaarna ari soo xariisanayaan. Marka insha Allah hadduu la yidhahdo, mheshimiwa, guul badan baan ku rajaynaya, anana ku garab taaganahay. Will give you our support haddaad soo gashid Cabdi Cali Korisa.
Waano Xasan Uwaas Maxmede. De Uwaas Maxmed waxaan malayn dad badi waa la aqaanaa iga la sheego. Arrinta meesha na keentay meeshan ito maxaa way arrin siyaasa oonu rabno intaan oon guul aan ka helno. Waayo dan kasta oo la maro, rafaad badan oo la maro, guulaa ka gaari. Dadkan ito martida sharafta badan maxaan leeyahay, horta soo dhawaada. Wixii dhib oo la kulanteenna meeshan ito ma kuwa ka raalli ahaada oona kusoo dhawaada aan leenahay. Waayo target badan aan lahayn, waqti badan aan isa soo haminaynin intaan oon is aragno. Alxamdulilah, maanta Ilaahay na waafajiyey intii oon is aragno. Baahida Korisa intaan dhaho iyo Samodal way badan tahay umalayn, laakiin wax yar intii oo qofka bini'aadanka loo sheegan karo amaan kuu sheegi rabnaa Cabdi Cali aan umalayn. Wax badan Cabdirisaaqa mare, wax yar amaan qaarkeeda aan ku dari, wax yarna waan maxaan rabaa intaan aan kaala taabto. Nin maxaa la dhahaa, nin uu hadlaa, ninna wuu dhahdaa. Arrintaa gabadhaas ito Cabdirasaaq maxaan umalayn telefon umuu ku maqlaa umalayn, laakiin ninka goobjoog ka ahay ana ahay. Arrintaas ito aada ay noo xumayse. Meeshan ito isbitaalkan ito takhtar fiican lama keenay. Takhtar haddii la keenana uu iska tegaya. Maxaa cabsi iyo wax baa iska jirta, waa ninka uu iska tegi. Arrintii kale oo dhankan ito Boni Forest naga haysato maxaa way saanba looma dhaqaaq karo. Bigbigi yar hunduu dhaqaaqo, saan u dhaqaaqo, waa laazim intii oo kibandhiisi wax oo dhan la qoraa. Xoolana Korisa ma joog karaano, meel ay foofayeen ma jirto. Foofitaankii muxuu noqda? Boni intii laga oo caana laga soo qaato, bigibiga ugu yaroo dhaqaaqayna waa laga reebay. Soo dhibaatada u badan oo meesha naga haysato maxaa way insecurity. Insecurity maxaa u baahana intii wax nalaga qabato. Dhankii caafimaadkana taas Cabdirasaaq ka hadlay, waxba ogama daray. Tii biyaan soo gela maxaa u malayn biyahan itow almost 2 sano oo lasoo dhaafay ay noo shaqayn hayeen biyahan Ishaqbini. Dhalin saddex canuga maxaa jirta oo la qoray oo volunteer isa soo bixiyeen. Dhalintaas ito Cabdi Cali maan maxaa rabaa inta naga qaada saddexdaas qof Oo hataa wax inta loo sheego maanta, at least la dhaho Cabdi Cali saddexdaas qof uu naga qaade, berri intii soo gashana wixii taa ku tar karto ku tarto. Midda kale aan ka hadlayo maxaa waye arrinta departmentka oo biyaha. National government ha ahaato, county government ha ahaato, Korisa wax aan musaacido ay ka haysato in hawa yaraatee ma jirto. At least Sheekh Bin Hirola Community Conservancy wametusaidia. Maxay noo keentay tanks oo maxay noo keentay oo neutral oo iska dilac karaan anytime. Piping system ay noo suubiyeen. Maxay noo suubiyeen tank oo biyo lagu save garaysto oo almost 5600 liters. Maxaan u malayn waxaasoo dhan wax county government iyo national government nooga imaado ma oo hay'ad ama noo keenta oo at least Ishaaqbini dhulkaanya intaan iska xirne ay wax nagu siisay. Maxaan rabaa biyaha sidii tow baahidoodna intii oo waxa nagala qabato. Ana intaas baan kuu sheegaa.
Ani magacayga waxaa la Xasan Mooga Guure, nin reer Korisa u dhashay baan ahay, darawal gaari baan ahay, gaarigan yaraan ku xamaalanaa, wadda ma haysano, aad baan ugu rafaadsannahay sida badan. Alxamdulilah, ka iskuulka naftiis ilmaha dhibaa ku haystaa, geesidaa soo geli, bahalahoodnaa soo gelayaan. Marka ilmaha hata meel ay haystaan ma laha. Mushuma haddaa soo gasho, taasaan rabnaa inaa wax nagala qabatid. Marka saasaan ogaanaysaan.
Reer Korisa waxaan sheegayaa ninkan aan soo qaadan annaga sida hadda inta ka hor sheegtay. Ninkan laba qodob baan ku soo qaadanay. Qodobka koowaad waa nin dhalinyaro ah oo noloshiisa hadda cusuban tahay oo la jaan qaadi karno. Midii labaad, Soomaalida waxay ku mamahdaa ama ugub dooro ama aqoon. Ninka waa nin ugube. Labadaas qodob aan ku soo qaadanay. Mheshimiwa, waxaan ku sheegay dhankaa soo jeesan haddana. Nimankan waxay ku sheegeen baahida Korisa amale ah. Baahida noo weyn maaha, saddex waaye. Midda waa waxbarashada waaye, midna waa dhanka biyaha, midna waa isbitaalka. Dhankii biyaha markaan ka hadlo, dadkan waa xoolo dhaqata inta badan. Xoolahana kulley meesha lagu dhaqanayo waa meesha ay guri ka helaayiin, soo ma ogid? Marka dhanka webi hadda way naga xiran tahay, cidood baan u xirnay. Hal dhan baa noo soo haray, waa dhankan. Dhankan waxaan ugeli lanahay xoogaa waxaa na haysataa dowlad xuma. Macnaha waxaad u malaysaa anaga inaan dad macnaha aan nahay refugee inaan umalaysaa. Hadda waan guuraynaa, waxaan guuraynaa, maxaan ka bilaabaynaa meeshan aweerta deganta, maxay ahayd? Boonta. Biyo baa ka suran, dad baa degan, dad shici baa iska degan, waa iska caadi, waa Kenyaan. Annaga meeshan oo inta noo jirto, hadda inta kilometer noo jirto, waxaan ka nahay dad macnaha oo laga xarimay inta badan. Soomaalida garan, biyo la'aan baan ugu haysataa. Haddii dad shaksi aan u surini biyo, dowladdaa ka surini karin. Soomaalida garan, dadkan inta isku ummad hadda arkayso, nimankan xildhibaanka inta horaan soo dooran, waxaa u malaysaa inay si khaldan loo fahmaan. Maxaa ka mid ah dadkan hadda meeshan imaade? Waxay raadinayaan madaxnimo, dad macnaha nin oo hogaamiye ay raadinayaan waxay meeshan imaadeen. Annaga laakiin xildhibaanadii soo dooranay waxay noo fahmayaan dadkan meeshan imaade 200 la bixin raba inaan imaadeen. Saasaan u fahmin annaga inaan noo fahmin macnaha. Sooma garan? Laakiin dadkan waxay rabaan qof hogaamiyo ay u baahan yihiin. Waxay meesha isu turteen hami weyn bay ku qabaan. Soomada garan? Marka berkii dhanka tacliinta baan aadi, dugsiyada maadiga hadda kale camal dhib badan baan ugu haystaa. In badan waan kuu sheegaa malay xaggan kugu imaaday. Marka waxaa jirta dadka macallimiinta akhrinayso, waxaa laga yaabaa mar qaar in loo waayoba mishaarada ay qaadanayan ay ku yaraadaanba. Waxaasna waxaa keentay dadka waa iska tabar yaraade, xoolihii waa iska abaarsadeen oo dadka xoolihii baa ka dhamaadeen. Marka marar qaar waxaa loo arkaa in loo waayo macallinkii wixii loo maaragtay mishaaradii. Soomada garan? Meeshaas marka waxaan rabnaa, muxshumaha, inaad wax weyn aad nagala qabato insha Allah. Soomada garan? Dhankaasna waxaan rabnaa hadda waan kuu sheegay inta ka hor malayn Cabdisaaq, badadan hadda aan anaga aan xoolaha daajisano, ayadana waxaan ka rabnaa inaad biyo aad nagu surto, aad ugu taayeesho insha Allah. Korisa aad baa ugu soo dhawaanaysaa insha Allah. Reer Korisa iyo dhalinyarada ilaa haweenka, ninkan waa qaadnay soo maha, muxshumaha Cabdi Cali Xajiqow, ku soo dhawow Korisa. Marka gacan furan.
Cabdisaaq 6 bilood ku wadi, laakiin ana waxaan kugu soo beeray 2 weeks had horteed. Midi jirta meeshan waxaa waaye footballka markaan Arsenal iyo bahasha kale aan fiirsanayn ciyaartooyda maanta haddii Arsenal laga reebo, habeenkii ciidan u galbanaynaa. Ninkan dhowr jeer, ninka Cabdirasaaq ah Dhowr jeer dhulku ku dhuftay. Markaasuu Abu Macan, maxaa ma i taageertiday? Abu Macan, waan arkaya, waan kugu jeedaayo koobkaa qaadaysaa, waa kugu taageeri sidaan arkaayo. Run eelkana waa la caddeeyaa. Ani 2 weeks horteed aan kugu soo beeray. Hadda saacaddan la taagan yahona mabda'yaashu way fara badan yihiin. Tii Korisa waxaa ka hadleen asaga oo liidaas ahay oo 6 bilood soo daba socday. Midda kale, Cabdi Cali waa ku garab taagannahay 100%, 80%. Soo ma fahmin? Waxaa la rabaa inaad youthda 80% wuxuu ku taageeraa meesha youth way. Ani waa liiga badiyey, keligaansa noqde, keligaa noqde, ega ciyaartoyda Cabdirasaaq danaha ugu beeraba. Jazaakumullah. Ega midda kalena waa arrimaha saasay noo yihiin. Cabdi Cali waan soo qaadne oo waan soo qaadne, haddana waan kuu qaadne.
Waa idiin salaamay, asxaabay. Inta noo hadashay intaas afkayn waa un dadka hadla leh, hadal kale ma qabno. Marka Xaaji Sheekho waan qaadna, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Samoodalka degan reer Korisa, asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh oo isugu keenkeenay Korisa. Haddii aan nagu waxaan ka koobnahay Samoodalka sagaalkii dab, waxaana nagu kalifay inaan meeshaa aan aadno aqoon aan u yeelanay meeshaas. In badanna waad ogtihiin dad badan inay idin soo mareen. Dhibka aad sheeganaysaan waxaa kalifay dadkii naga horreeyey, isaga ka horreeyey. Waxaa la rabaa maanta, aniga hadal badan ma sii baadinayey. Soomaali waxay tiri ama ugub gado ama aqoon gado. Annaga waxaan idiin wadnaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo odayaasha taxgelinaya, maamooyinka taxgelinaya, dhallinyarada taxgelinaya ayaan idiin wadnaa oon u xulanay. Marka waxaa la rabaa wax yar, waxaa la rabaa inta aad sheegateen baa way jirtaa. Dadkii isaga ka horreeyey hadday idin gabeen, annagu waxaan idiin soo qaadnay wiilkan. Ma shallaayeysaan, ma shallaayeysaan, dhib waad ka baxaysaan. Wuxuu ku socdaa qabiil kuma socdee, Samawadal buu ku socdaa. Annaga Samawadalnimaan u soconnaa ma aha. Anigu waxaan ahay Abubakar Aadan, reer Maxamuud baan ahay, reer Xajafare baan ahay, laakiin waxaan ku socdaa magaca Samawadal baan ku socdaa. Waxaad yeelaysaan, anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii aan rabno inaan dhibkan ka baxno, inaan dhibkan ka baxno haddaad rabtaan, Cabdi Cali Cabdi Xaashi Sheekhow baan soo qaadnay. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen?
Sheega Samwadal wuu guure, wuxuu u guuray inuu dhib ka baxo. Idinku ma hadaysin baa meeshii hore ma hadaysin. Samwadal wuu tashade, taliisna waxay ku dhamaatay Cabdi Cali inuu maanta uu gambarkii uu qaato, uu hoggaankii Samwadal inuu u dhiibto Cabdi Cali. Haddaad idinka hadaysin, sheega, kama hadaysin? Samwadalkaa kamid tihin soo maha? Annaga maxaan qaadne sanad hortiis reeabalatilo anag reeabalatilo mar hore aan qaadnay anag. Idink waaba dambe waaba jalweyseen, mumechelewa, ma maqlaysin? Marka waxaan idin sheega, nabad kuwaala waxaa naga ahaato go'aankaasay Cabdi Sheekhu, Cabdi Cali, Cabdi Cali Xaaji Sheekhu, Cabdi Cali Cabdi. Adi markaad meesh gasho, Cabdi Cali kale iska dhaaday, wax Cabdi Cali Allah kale oo taagan ma lehe.
Annaga haddaan reer Gabaaba ama reer Cigaal sidan oo kale Korisa oo kale waaye. Reer Gabaaba waxaa waaye dad il baa fadhiya, Bakar Cabdullah fadhiya, maxaa fadhiya, Maxamed Subeer baa fadhiya, qola maxaa ka tirsan Maxamed Subeere, reer Maxamed baa fadhiyo, waxaa fadhiya reer Ashaantir ama reer Cigaal si loo yaa u badan degaanka u badan. Reer Gabaaba waxay isku raaceen, reer Gabaaba jamacood waxay isku raaceen, rag iyo dumar, nise iyo rijaal waxay isku raaceen, dhalin iyo waayeel baa isku raacay. Waxaan isku raacay Cabdi Cali in la yaa la soo qaatay, reer Gabaaba yaa la soo qaatay oo maarata inuu maanta naafici karo, inuu Samawada naafici karo baahida ay Samawada alaa cabashada waa maqlaysaan meesha ka meel kastana waa sidaa, meel kasta baahida waa sidan. Dadkii daaqdii biyo la'aan baa jirto Gabaa, meel ka biyo xun horta maba jirto oo kale. Waa arki, waan ogtihiin meesha baa wax yar meelaha la sheegayaa. Waxaa Gabaabay ku dhantay xagga ammaanka oo la sheegahayo oo maaragtay bonforest lagu dhaweeya, taasaa xaggana mooyaa iska jirta baahiyaha maxishmiwa.
Meel kasta waa sidaa, waa lagu qaaday tolkaada meel uu joogo wuu ku qaaday Samodal halluuqo ilaa kabtan aan joogo webi Balatiro intuu sheego waa lagu qaaday insha Allah. Samodal waa maasi kulli Samodal meel uu joogo maanta sidan oo kale iyo kasii wanaagsan unbaa Cabdi Cali loo leeyahay waa loo qaaday. Hataa kii aan joogin ayaa dhow maalin markuu Gaaris joogno yaa gabarna la fariisatay. Gaaris baan joogaa, Gaaris dib kura nooga mid aha Gaaris gabar insha Allah waa soo gaaba gabar woman rep u taagan baa tiri. Waxaan markaa duqo hadlo wuxuu yidhi adeer markaad waddanka tagto waxaan rabnaa Cabdi Cali Cabdi inala qaadin, Cabdi Cali inaad naga qaadaan baan rabnaa. Waa Gaaris odayaada ma sheegayo siyaasad naga hadlay. Waxay tiri sidaa aawadeed waa la wada qaaday kab kastaa Samool meel joogo Cabdi Cali qaaday. Waxaan idinka codsanayna annagana sidaad u qaadeen waa ku mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, rag iyo dumar waa salaaman tihiin, yar iyo weyn. Midka labaad oo iigu xigo waxaa waaye, wax walba waxaa la yidhi baahidiis markay ku qabato, markay baahidiis ku qabato aad cunaysaa. Baarlamaan waxaan u malaynaa dadka meeshan taagan intiisa badan asoon dhalanin ayuu soo socday. Haa kaalle mid lagu dhahona nama soo marin. Xaaji Ibraahim Allah yarxam keligiis duqaas markuu soo gale oo markiiba cunaha laga qabte, duqaasaa u fiicnaa 5-tii bilood 6-dii bilood uu joogay. Wax kale oo hakaale lagu dhehe nama soo marin. Wiilkan waa la xushay, Samodal baa xushay, ilaahna noo dooray. Waa nin ugub ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin diin leh oo culimo ah, waa nin hor iyo gadaal iyo midiga bidix laga istaagay. Waxaan filaynaa inuuna anfacayo Ilaahay idinkiis. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim ninkaas waan qaadnay annag mar hore, idinkana mar hore aad qaadeen. Sidin u qaadnay ballankii Ilaahay aan ooga bixin, ballankii yaanan ka bixin. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo indho munawaraan kusoo dhaweyno insha Allah biidni illahi alkariim.
Dantii aan wadnay wax yaraa ka dhiman ba, wax yar baa ka dhiman. Marka reer Kurisa kolley way hadleen, wixii ka hadli lahayn way ka hadleen. Anina ciddaan ahay, qoyskaan ahay, hoose waa kan weliba ciddaan waa tan, waa taanagi. Maxaan idin leeyahay? Ballan iska ogaada. Maxaa la dhahay? Abeese ilmo yar ma dhasho. Cabdikariintii wixiis la cuna haddana meel kale yaa la aadin. Haddaba dhib hadduu kugu dhacda isu keentay. Haddaba dhib hadduu kugu dhaco rag iyo bilcaanba adaa isu keentay. Ka cabso Ilaahayna ka cabsada. Ballanta waa la sheegay, waa la sheegay 10 goor. Maxaa kaloo jira? Doorashada hadda waaba gebageba. Had aminkan meel lagu kala dhaqaaqay ma jirto. Maxaa la yeelaa? Dantii aan kor ka soo wadnay hadday soo dhawaatay, gudaha ku soo dhacday. Nin walba marada gunti ku xiro kabtan. Dhibaatada hadda laga warramaya, dad badan baa naga horreeya dowladdan wax ka ahaa. Col iyo abaar iyo cudur saddex faatixa lagama raa ku dhacday maalin dhowda dhulkan. Wax socda oo dowladda waa hodan dowladda hataa wax loogu qayliyo maana helin annaga. Meelaha wax ka dhacaan maxaa loo qayliya? Adduunkaa loo qayliya. Marka dhibaatadii dadka maalin ku dhacday, eri loo waxa dhan waa dhamaaday, biyo waa la waayay, badar waa la waayay, dowladdan way buuxda. Wixii noogu qaylinaya oo madaxa ayba maba jiroba. Sideeda bannaan dhibaatadaasi aan soo marnay yaa nagula celin. 500 oo lagu siiyey 5 sano oo dhib ku jiri ha uga xilan. Maxaa la yeelayaa niman yahow? Maxaad yeelaysiin? Reer Korisa waad fiican tihiin. Aan waxaan malay maalin meeshan aan mar imaaday waan tira koo meeshaasaan baryay habeenkii ani. Waxun idinkuma arkin. Haddana sidii maan idinkugu imaanay. Nin walow maxaad yeeli? Lafahaada u cabsow, Ilaahay ka cabsow. Leen aan nahay, leen ahaada. Hadda ninba gubadu joogo ama ka shaqayn kar. Anaad meeshan maxaan ka qaban kar? Meel kalean joogaa, waxba kama qaban kari. Markaa saasaa jirtaa. Nima maxaa la yeelay? Dad muslim nahay, walaal baan nahay. Cabdikariin 25 sano anagana daba taagnay, Abukar aan daba taagnay. Maxaa maanta marka ayaga raacan ceeb miya? Yaani la qaldin mar, yaani la qaldin. Ninkaas maskiinkee walaalkeenne waan qaadnay, manala qaaday nimanyow? Niman waan qaadnay, manala qaaday?
Labaadaan dhisnay, mar saddexaadaan dhisnay, waa walaalahayn. Haddana mar kale noogala baahan yahay wixii Abakuraadana u baahanaan dhisaynaa. Laakiin maanta qabiil wax laguma dhisayo. Maanta waxaa lagu dhisayaa ninkaas dhallinyarada walaalkeenna inaan dhisno. Maanta waxaad yeelaysaan waxa ugu muhiimsan waa ballanta. Maanta waad aragteen cudurrada faraha badan oo dhaceen. Niman yahow, ballan intaad qaaddo, haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahay iyo haddaad dhallinyaro tahay, wakhtigaada wakhtigu dhammaanaya ma ogtid. Ballan intaad qaaddo ballanta ka tegin. Meesha markaad gashaan inigoo leene Cabdi Cali inaa israacdo la rabaa, oo markii iid aheedba shanqarta telefoonka la diro, la dhaho war meesha waxba ma noo yaallo. Gubbo walba nin walba uu joogo ma seexanno habeenkii, rag iyo dumarba. Inigana waxaa la rabaa waa reekorisa waan qaadna meehee.
Inigoo reer Korisa oo dhan oo iswadatiin in habeen walba ninkii dhinac jiro sidaad oola hadli lahedeen waa la soo wada noqonayaa. Hadda sida ninkan walaalkay uu dhehe, 2 wiig waa ii soo celiyey Cabdirasaaq. Marka 2 wiig iyo hal wiig
Waan bognay, waan bognay, ukaadi, waan bognay, ukaadi. Waxaasoo dhan waan soo dhamay,
waan soo dhamaynay. Anaa soo bogey, anaa soo bogey. Maya, waan u sheegay, waxaasoo dhan waan soo dhameeyey, ma garate? Marka waxaa waaye nin walba waxaad ogaanaysaa haddaad qof kale la hadasho saaxiibkaada waa soo celin kartaa. Meeshan maantaan taagannahay, intan taagan ballanaan ku kala qaadanno inay beri dambe ninkii imaado meeshan aadan haddana usoo bixin oo dhihin waan ku qaadnay, haddana xoolihiisa wax laga qaadanin ama aan ku qaadnay beena la sheegin. Ballanta maantaan sheekhow qaadnay way dhammaatayba. Doorasho 3, 12 beri soo hartay. 12 beri maxaa qof kale waan ku qaaday udha qof aan qaadee? Walaalayaalow, meeshan mar dambe yaa la iskugu imaanay. Wax baan qaadnay, ninkaasaan qaadnay, insha Allahu ninkaas aan dhisno walaalkayna waan qaad. Weliba waxaa waaye ani hadda meelaan ka imaadaa jira oo 30 sano weliga kuraa meeshan maanta koowiye aan u soo bedeji. Dhulkaan joogo ninkan da'diisaad dhisaysaa, nin kale ma dhisaya. Odayaasha waxaa la dhahaaba ninkan anagu nala da'yahay, gabar iyo wiilba ninkan da'diina waaye, 35 sano uu jiraa. Nin walba da'diisa xisaabiya maanta. Ninka la rabo berri markii ilmaha yaryar gabdhaha ama wiilasha usoo garaacaan inuu eredda ka furo waa asaga. Wixii wax bartana waa iniga. Annagoo waalidiinana cidahan ku dambaynaa, iskuulaan idinga bixina yaa inii horumaraya. Waxaad yeelaysaan ninkaasaa nala qaada sidaad u qaadeen ballantaas meesha ha naga ahaato.
Haye, axsant, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Reer Korisa, markayga ugu hore oon berse ka bixiye ma aha meeshan. Meeshan aniga waxaan ka ahaa MP baan idiin ahay. Marka marar kale oo fara badan waan imaaday meeshan. Marka ugu hore waxaa idin leeyahay waad mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin soo dhoweynta sharafta leh oo aad nagu soo dhoweyseen meeshan. Dumarka qiimaha leh iyo odayaasha iyo dhallinyarada, aad baad u mahadsan tihiin si aad noo soo dhoweyseen. Marka ugu hore soo dhoweyskani maanta kelima ahee kii aad nagu qaadeen Masalaani asna oo kan ka sii horreeyey, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay waad naga raalli ahaanaysiin, waxaad naga raalli ahaanaysiin wakti gaabanaa idiin imaano. Waxay ahayd inaan idiin imaano wakti dheer si aan u wada hadalno si fiican oo baahidiina aan si fiican u dhegeysto. Baahidiina waa la wada sheegay. Hadiyo dan ninkaas Cabdi Cali ah, ninkii odayga u ahaa oo marka ugu horreysay ka soo dhex bixiyey Xasan Cabdikariin aana aniga. Ninkan waxaa la taagnaayeen shan nin oo Cabdikariinaa la taagnaayeen. Waan gadgadinne, intaan ka gadinne, intaan u gadinne in aan oola tagno nin Samawadal anfacayo, inaan ka soo jagwayno qabiilka Cabdikariin ahay oo weynaa. Ninkii aan helle oo aan aragnay in uu anfacay qabiilkan oo si walba uu ku anfacay waa ninkaas Cabdi Cali ah. Inuu anfacay waxaa daliil idiin ah, ninkan baarlamaan muu ku jirin, senator ma ahayn, governor ma ahayn, MP-gii la doortay muusan ahayn, nin weligiis la soo doortana ma ahayn. Maalin hore markii dhibaatada ay dhacday, jiilaal weyn uu dhacay, kolleytana waad ka warqabtay ama waad aragteen biyo asa ka socdaan oo meesha niila keenay. Ma aragteen biyo? Biyo soo mu idiin keenin? Ninkii asoo waxba ka shaqaynaynin oo dowla u shaqaynaynin oo baarlamaan loo dooranin, ninkii ku garab istaagi, horta ninkaas waxaa laga fili inuu garab istaag weyn uu u noqdo ummaddan. Walaalayaal, waxaan rab siyaasadeenna inaan horta qabiil wax lahay ka bixino. Anigan idinla hadlayo, cidda meeshan hadda degan waxaan soo dooranne saddex goor oo ninkii saaxiibkay weynay Bishaar ahay, saddex goor aan dooranay, saddex goor aan ani doortay oo waliba Cabdikariin nuskiisaan u keenay. Waxaa ka sii horreeyey, Allahu raxmadeen, Naasir Cartaa ka sii horreeyey.
Naasir asna waxaan dooranay laba taam aan dooranay, isku cidna waana, hal qabiilana waana. Haddii horta aad dooratiin Cabdi Cali, dembi ma gelin. Horta idinka nin walaalkiin oo horumar una u keenayo waddankan aanu arkayno amaad doorateen. Sidaa la ajligeed waxaan idinka baryi oo aad iyo aad aan idinka baryi, intii annag aan soo doorannay inteed inaad dooratiin, intaan soo dooranay inteed inaad noo abaalguddiin ood ku abaalguddiin Cabdi Cali inaad dooratiin. Weliba inta maqan waxaan rabaa inaad u sheegtiin, annaga walaalahoodaan nahay, waxaan doonhayn kursi baarlamaan aan doonhayn. Shan goor aan dooranay, shan goor aan dooranay. Bal shanti goor aan dooranay, bal inay gadaal inta laiskugu noqdo inta kale oo ka maqan tiimkan asage haddana Cabdi Cali dooran hayo in loo sheego oo la dhaho, niman yahow, bal shanti goor ayna doorteen hal mare kale aan dooranno Cabdi Cali aan dooranno. Sidaasaan rabnaa inaad ku dooratiin. Wixii horumar ah meeshan intii shay oo la sheegay waxaad mudi meeshan weligeedba ina MP la dooran inaad mudi. Wixii la sheegay inta dhibaato oo jirto, isbitaal leh, biyo leh, wixii la sheegay wax yar ma aha. Bal markii had waxaan aan fiirino, bal iskuulkan bal silicu u yaallo, bal fiir iskuulkan silicu u yaallo. Ha meeshan meel ruux la soo doorte meeshan uma eko, meel ruux la soo doorta meeshan inuu jiro uma eko. Ama odaygiisa Cabdi Cali waxaan ballan idinka qaadi oo ballan aan idinka qaadi, asagaa hal doona afkiisu ku hadli doonaa, laakiin anna ballant inaan galo way anna wax alla wixii meelahan aad uga baahan tihiin oo isbitaal, wixii isbitaal leh, wixii isbitaal leh, wixii iskuul leh, wixii fees leh, ha noqdaan hataa madaris, muxuu ahay, dugsiyada macallinka uu sheegay inay niila qabto oo aan idiin garab joogsanno. Anoo odaygiisa eh, ani idinkama xigin, ninkan waa Samawadal wey, Samawadal oo dhanna u wad. Waxaan ballan idinka qaadi inaan idiin garab joogsado oo waxyaalahaad u baahan tihiin inuu idiin qabto Cabdi Cali. Saa la ajligeed waa wakti gaaban wey. Waxaan rabaa inaan asagaan soo dhoweeyo oo aad aragtiin oo aad dhegaysatiin bal waxyaalihii uu qaban doono inaad dhegaysatiin aan rabo. Si fiican ku soo dhoweyno Cabdi Cali.
Waa mahadsan Korisa, ma fiicantiin? Maasha Allah, maasha Allah. Dumarka reer Korisa, odayaasha, dhallinyarada iyo culummada, waa nii salaame. Assalaamu calaykum. Aad baa u mahadsan tihiin reer Korisa saa noo soo dhoweyseen, waana wakti gaaban. Aad baa u mahadsan tihiin reer Korisa saa tihiin anigoo dhan. Midda labaad, odayaasha Samawadalka ila socdaan, anigana maxaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin, waktigiina soo qaadateen, aad baa u mahadsan tihiin. Haddii aan wax yar ka hadlo, sidaa og tihiin, aniga maxaan ka mid ah dadka u tartamaya somaho kursiga Ijaara soomaho. Aniga dhalinyaro ahay, wiilkiina ahay, wiilkiina ahay, nin qabiil ka saamihi aniga. Meeshi meel kastaaba oo Samawadale waan u tegi ani, insha Allah. Kuuraanka bari, maamayaasha kuuraanka bari, dhallinyarada kuuraanka bari. Macnaheeda maxaa waaye? Baahida Samawada lahaasoo qabiil ma aqaanto soomaho. Waxyaalaha ka hadlaysiin meeshan waa wax kastaaba oo ka jiro Gabaaba, Haluuqo, Abalatiro soomo. Macnaheeda maxaa waaye? Qabiilka aan iska dhaafno. Qof hal qof oo wax fahmaay oo dhallinyaro ah oo waxaan dhibkan Ilaahay keene inaan wax at least wax ka bixin karno ama wax at least dadaali karo inaan bixino soo maho. So aniga waxaan iga codsani inaa isiisiin kuuraha baarlamaanka, anigoo qabiil fiirinaynin. Wiilkan waa wiilkiina, waa wiil Samawadal eh. Haddaan ka hadlo waxyaalaha Oo Cabdiraxmaan ama Xasan ama dumarka ama odayaasha ka sheegeen, maxaa ka mid ah dugsi. Abshir awn Abshir asaa arrintaas ii keenay, ilaa kheyr ha siiyo. Dugsi hadda waa dadka ilmaha waa akhrinaysaa, soomo? Maasha Allah, arrintaas waan qaaday oo dugsiga waan gacan midigtaan ka geysanay. Haddaan ku xidsiiyo, maxaa ka mid ah arrinta Xasan uu sheegay, uu dhahay boreholeka volunteer wiilashaas saddexda wiilasha ah waan iga qaada aniga, oo waxaan rabaa saddexdaa wiil magacooda halii soo gudbiyo. Waa volunteer ku shaqaynayin, anna garabkooda ahay, sifa biyaha loo ilaaliyo, soomo? Maxaa soo haray? Arrimihii fees problem ah ama iskuulka oo fence la'aan ah. Taas hadde waa waxaa amaani arrintii, waxaa waaye arrintii CDF amaani, soomo? Arrintaas aniga haddaa i dooratin, insha Allah, Korisa, reer Korisa CDF tooda intaa lagu qaybini, meel kaloo lagu qaybinayo ma jirto. Maamayaasha iyo dadka ogoomaha iyo dadka ku nool Korisa, indhihiin ayaa ku arkaysiin wixii ka hesheen, soomo? Soo qof kalaa u soo maraysiin ama ni la dhahay school feeska maxaa lagu bixiye Masalaani ma jirto. Reer Korisa deegaan baa lagu qaybini school feeska, qofkii waxba haysanin, qofkii masaakiin ah, wax kasta intaa lagu qaybini. Taas waan iga ballanqaadi, insha Allah. Haddaan ku xijisiiyo arrinta school fenceka oo la sheegay inay ilmaha carruurta dhibaato weyn ku haysato, taasna macnaheeda maxaa waaye? Waa under MP way. Taas iskuullaha waa la fence garayn karaa, waxaasoo dhan MP-ga xafiiskiisa waay. Taas waxaan iga ballan qaaday inaan iskuulka nii fence gareeyo, wixii repair ama renovation aan nii suubin karo inaan nii suubiyo, insha Allah. Maxaa soo hartay? Arrintii insecurity. Insecurity nin kastaawo annaga insecurity annagana inaan ka dadaalno, soo maho? Reer Korisa inaan ka dadaashin, sooma insecurity? Laakiin xooggeeda waa qofka MP-ga, soomo? Dadkan waa dad walaalahayna ah, waa dowlad, waa lala hadli karaa. Ani maxaan u malaynaya arrinta insecurity haddaan fadhiisanno oo si fiican iskula hadalno reer Korisa, dowladda maxaan u malaynaya inaan garabna siini, soo maho? Soo taas anigaan iga bilaabani. Markaan soo galo fadhigiinaan igu imaani, odayaasha iyo dhallinyarada ayaan kaashani, waan wada hadlaynaa. Arrinta aa meesha ka sheegteen arrin ciyaar ma aho. Waa inaan aqli isticmaalno, waa inaan talada aan badino, soomo? Soo maxaa niga codsani taas inaad dib noogu dhigtiin haddaan soo galo, taasna garab weynaan iga qaada, insha Allah. Tii kaloo laga dhawaajiye maxaa waaye? Dhallinyarada oo footballka Korisa FC, soomo? Waxaan rabaa dharka iyo ambiirta 3 beri kalax isiya, waa helaysin dhallinyarada in joogaan awn. Qofka dhallinyarada aan kala xisaabtamayo, Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq ayaa nii keeni, oo muxuu nii keeni? Uniform iyo ambiru nii keeni. Taas waa tu hadda aan suubin karo. So maxaan rabaa reer Korisa, reer Korisa runtaan isku sheegna meeshan, wax qabiil la dhahay xag u dhiga meeshan. Nin kastaaba waa samawadal, nin kastaaba macdanta annaga annagaasaa, soomaho? Waxa meelaha la sheegaya ti kan waa qabiil fulani, kan waa qabiil fulani, xawa ma tarayso. Taas 50 sanaa na soo rafaaysa, soomo? Taamkan waxaan rabnaa wax kastaaba inaan ku dooranno samawadalnimo, inaan ku dooranno, soomaho? Oona aan ka hadalno midnimadii samawadal, soomaho? Soo maxaan rabaa reer Korisa inaa iga ballanqaadiin inaa igu dooratiin samawadalnimo. Ma igu dooranaysiin? Ma igu dooranaysiin? Anna maxaan iga ballanqaadi reer Korisa, anoo magacayga Cabdi Cali haddaan soo galo, inaa wax kastaaba si cadaaladnimo ah, si walaaltinimo ah, si sharaf ah inaan ku qaybin doono. Kii isoo doortay iyo kii isoo dooranin inaan hal ka dhigan iyo ballanqaadi, insha Allah. Soo reer Korisa waana nii imaan doona, insha Allah. 12 beri ama 13 beri ka soo hartay. Qabiil xag hala dhigo, qabiil xag hala dhigo. Taladaana aan badino, talada Ilaahay aan tala saaranno. Nin dhallinyaro oo wax fahmay oo reer Nairobi ah oona meeshan ka saa wax kastaawo talada u dhiibta. Mii fahamte? Ma ogiye wax meelahaan si socdaa la iska dhaafo. Ani taamka ani kala xalisiiya nafaaskaas, nafaaska haddaa i siisiin Meel baan iga saaray dhibaatadan iyo haasta, insha Allah. So ani intaasaa raba inaan iga codsado waxyar waxyar, intaasaa raba inaan iga codsado waxyar, intaasaa raba inaan iga codsado. Aad baa u mahadsan tihiin reer Korisa, dad fiicanaad tihiin. Aniga waa og yahay, aniga dad badanaa, qaraabo badanaa inta ku leeyahay, waana aad baa u mahadsan tihiin sidaa ii soo dhaweyseen. Maantana maalin kale ma noqonayso. Markaan ku soo guulaysan, Ilaahay hadduu yidhaaho, reer Korisa maxaan igu imaanaynaa? Mahadnaqinaan igu imaanaynaa. Maxaan idhahaynaa? Asanteni soomo. Meeshan kuuraha laga riday, meeshan kuuraha laga riday waan aqaanaa soomo. Kuurahaas waxaan rabnaa inuu u dhaco Xaaji Sheekhow. Miya ballan qaadeen? Miya ballan qaadeen? Miya ballan qaadeen?